Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Radio yaa noo hadlaya. Halkani waa Radio war deg deg ah oo ay soo waceen birmageydadii Habargidir ee caawa dhaxanta jiifta dabdamiska, kuwaasoo muddo 2 sano ah cayd iyo caraaf ku jiray. Cid kale ka dacwoon mayaan, waxay ka dacwoonayaan laba nimoo Habargidira, waa Macalin Mahdi iyo Yaasiin Gani. Laydinka raac, laydinka raac hooyooyinka Habargidir, laydinka raac, laydinka raac hooyooyinka Habargidir oo xildhibaanka aan lahayn, laydinka raac agoonta Habargidir oon aabbaha lahayn oo adeerka lahayn, laydinka raac kuwa aan xuquuqda lahayn ee la dulmiyey ee dabdamiska deganaa, laydinka raac ummad aan oday lahayn, xildhibaan lahayn, sargaal lahayn, agoon u badan, taajirin u taliyeen doqomaa, laydinka raac Habargidirta dibadda joogta. Walaalayaal, waxaana saameeyey Habargidirta Maraykanka joogta ee la dulminayo ee la cunsuriyeynayo, laakiin way idin saameyn weysay Habargidirta dibadda joogto, way idin saameyn weysay hooyooyin masaakiina oo Habargidira oo habeen kasta ay dulminayaan wiilal Habargidira. Haddaan xasuus lahaan lahayn Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdi caawa ma haweysteen inay garaacaan saacaddan afartameeyo hooyooyina oo berimageydaa oo dadkoodii la laayey oo xuquuq beelay oo dhex fadhiyay dabdamiska. Ogow, qoyska meeshan ku sawiran waa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtay qaataan, cashuurtay qaataan, mid addoona oo Habargidirana waa soo diraan. Qoysaskaas hoos fadhiya oo burbursan oo ishaan yeeshayna waa uun Habargidir. Ninkii odaga ahaa ee Abugurceelka ahaa, Abugurceel markaan ku dhowaa Abuu Habargidir ayaa oo xerow ahaa, xerow Ahlusunna Waljamaca, qolada xerowga ayaa Ingiriiska tegey. Ingiriiska markii uu tegey ayaa luuqadda Ingiriiska la baray, A B C D E. Marka la marayo yiri: "Sug macallin, sug, waxa saan Alla u galay mawowgiiyaha," yiri, oo kor loo jeediyey mawowgiiya, inta dhinaca kale loo jeediyey a i dhahdeen nabe meeshaan joogis malahu yiri, wowga meeshiisa kusoo celiya. Ingiriisna barashadiisa waa iska dhaafay. Waxa meeshaa yaalla oo murugaysanoo saasa oo caawa lagu tumanayo waa ciddii Habargidir la dhihi jiray. Caawa ku caano cab inaadan xildhibaan lahayn, senator lahayn, oday lahayn, dhaqan lahayn, aqoon-yahan lahayn, birimageyda ay kaa soo hartay. Ma aqaano waxa sababi kara, ma garan karo. Sidaa awgeed horta adaa haddaad Habargidir tahay, igu caawi aniga inaad sheergaraysid haddaad damiir leedahay. Qolada dabdamiska laftigooda oon ayaka u hadlayo isoo wacay waa la ogisi, ma sheergaranayaan, ma awoodaan, ma garanayaan. War walaalayaal, magaalo kaylaa lagu joogaa, baadiyana xoog. Magaalo tira badnaan laguma joogee, talaa lagu joogaa. Baadiya laandheeri, beledna tala dheeri. Beled cabashaa lagu joogaa, baadiyana faan. War intaa ma fahamteen? War Soomaali 80 milyana ayaa 300 milyan iska difaacaysa. War waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo Habargedira caaway, qof kastoo Habargedira isha ku haay birmageyda Habargidir ee Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdi ay hadda ciidanka ku wareejiyeen, kuwaasoo ay doonayaan inay garaacaan. Waa hooye Habargidira. Xilliga la garaacayo waa habeen, waaran looma soo jarin, waa la dhacay, waa la baaba'shay, waa la dardaray, wax u maqan ma leh. Jamaala u hadlaaya, way og yihiin naftu meesha u roon, waa taqaana. Ani isoo wacaya: "Jamaalow, Jamaalow, ma ciidan ahay anugu? Jamaalow, ma xildhibaanaan ahay? Jamaalow, ma odayaan ahay? Jamaalow, ma nabadoon la doortaan ahay? Jamaalow, ma ugaasaan ahay?" Laakiin qalbigan ka noolahay, qalbiga Yaasiin Ganeey iyo Macalin Mahdiyow laydinka raaca, haweenka oowdooda laydinka raac, ilmaha aadooda laydinka raac, ubadkaad qixiseen laydinka raac.
Alhuumada taalla layn ka raac, ihaanada taalla layn ka raac, ummadda aad dullaysan layn ka raac. Ilaahow awooddaada, awooddaada caawa ku qabo. Ilaahow Habargidir dad muslina waaye. Ilaahow waa dad la dulmiyey. Ilaahow waa dad cadowgooda oqoon waayey. Ilaahow nin ceel qaba oo ilmihiisa korsanaya oo jaa'ira oo kitaab beena ku dhaartayaa dulmiyey. Caawa hadda waxaa ila hadlayay niman Habargidirahoo telefishinka ka shisheeya, dhul sharciya deganaa. Caawa ila hadlayay, waxay dhaheen Yaasiin, nin la Yaasiin Dhagool oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo yihiin aa telefishinka soo qaatay, afar balooguu ku fidsaday oo sharciya oo niman Habargidiroo degan yihiin. Maxkamaddaan tagnay, maxkamaddaa noo xukuntay. Ilaan waxa dhulka nagu haystaa Yaasiin Gani, Yaasiin Dhagool maahane, waa madaxtooyada, waa madaxtooyada gabarta weyn oo habartu dhashay waaye. Maxkamaddiyaa lasoo amray, waxaa la yidhi: "Adiga maxkamadda joogow, haddaaman kuusnaan wiilka Hartay Abgaalow, maxkamadda inaa Habargedir ka dhacnay sooma ogid? Haa, inaan ku dhacnaan kuugu dhiibnay, inaa Habargedir ku difaacdo kuuguma dhiibin." Yaa waa ka naqdhay. Macallimahadii orda haddana yimid, waa baxeen. Haddana odayaal kale u tageen, waa qayliyeen, waa soo waayeen. Gabarta weyn oo habarta weyn dhashaa iskale xarigu daanyeer dhici waay, geed adagoo haystaa. Xasan nin qori watow ahaa. Aniga midaan la yaabanaha waxay tahay, Ilaahow ma igu simi kartaa? Ilaahow ma igu simi kartaa waxa godob iyo dembi Xasan oo Habargidir ka galay iyadoo laga aarsaday? Ilaahow ma igu simi kartaa? Ilaahow igu sin, Rabbiyo, Ilaahow igu sin. Waa arki jiray dad badan oo la dulmiyey, cidda dulmisay oo jabtay waa arki jiray. Ilaahow igu sin, Rabbiyow. Sidaasoo kale waxaan rabaa, walaalayaal, haddaa Habargidir tihiin, page-kan share gareeya. Saacaddan waxaa isoo wacay oo wallaahi Habargidirtii maamooyinkahaa balo fiirso inay jabaan. Waxaan ku ogaaday Habargidir oo hoogeen, waxaan ku ogaaday wiilasha inay dilaan raba oo inay garaacaan raba oo inay jir dilaan raba waa wiilal Habargidira. War hooyooyinka Habargidir ma weyse wiilal dhalin? Ma waa lala dhalan? Ma weysan adeer lahayn? Ma weysan abti lahayn? Ma weysan qaraabo kale lahayn? Maxaa dameerkii naga qaaday? Fiiri, Donald Trump ayaa wuxuu yidhi Soomaalida Minnesota degan waa garbage. Adduunkii dhamma ayaa ka hadlay, bini aadamkii dameerka lahaa ayaa ka hadlay. Ninkii caddaankaa wuxuu yidhi dhammaanteen waxaanay immigrants, waa soo kala horreynay, haddii Soomaalida la dhibaateeyo anaa ku xiga oo doros. Caaway waxaa ooyaya saraakiishii. Shalay waxaan lahaa Habargidirey Benos difaaca, Habargidirey Benos difaaca, war Xamar Weyne difaac ka gala, war ninkaas Saleebaan garab istaaga. War haddaad diidaan, weliba waa idin harfagooyo. Waxaan idhi haddaad Benos garab istaagtaan caaway, dabdamiska iyo soona Kenyan ku badbaadina. Hadda public inkama qarin. Doqontu waxa ka hor muuqday garataa, doqontu caloosheeday ka fikirtaa. Caawa Yaasiin Ganey gii guriga Cabdiraxmaan weeraray iyo wiilkii la dhihi jiray Macalin Mahdi ee tarbuunka dadka ku laayey oo ku macatoobay dhiigga Habargidir oo wax ka qabsada waayey oo dhargey oo boqolaal milyan haysta oo xoolihii ka bateen, kansar ha ku dhacee, ayaa hooyooyinka Habargidir laga celi laayay. Aniga maxaa i wada marka? Aniga mid waa aaminsanahay, Habargidir inay noolaa doonto waa ogahay, inay Xamar deganaa doonto waa ogahay. Magac xumadaan noo baxday, ilhaanadaa nagu dhacday, bahdilkan bir midna waa kuu sheegaa. Qabiilka dumarkiisa la garaaco waa jabay. Qabiilka dumarkiisa ay la garaacoy ooyaan oo waxba loo qaban waayo waa qabiilka boonta. Haddaad boon maqashid, nasab dhiman haddaad maqashid, Soomaalida loo gafo nasab dhimanka la yidhahdo, dumarkooda ma difaacaan. War Cabdi Qaybdiido, war Cabdi Qaybdiido, Xasan Sheekh Maxamuud Habargeertow ka aarsanayo sababaad u ahayd, ani adigu waa wada joognay. War Cabdi Qaybdiido, da'daada wax yaraa ka haray. War Cabdi Qaybdiido, adalow da'a tahay. War Cabdi Qayb, anu lama hadlayo Dhaban Cad, waa aqaanaa Dhaban Cad, lama hadlaayo, ma la hadlayo Dhaban Cad, waa aqaanaa, waa aqaanaa, si fiican u aqaanaa. Ha, rag badan oo maanta nool, Saadiq Macalinaa nool, Cabdiqani Etoobiya nool, Siciid Bulbulaa nool, Xuseen Xirsi Shidaana nool, rag badanaa nool. Aniga ninkaas Cismaacata ee baray Asagoo ila la fadhiyo i baray, igama qarin wuxuu yahay. Ninkan wuxuu yidhi waa Bakistan. Saacaduu ooyi karaa asoo fadhiya, hal daqiiqo waa ooyi karaa yidhi. Daqiiqad ku xigtana waa qosli karaa, daqiiqad ku xigta waa buraanburi karaa, daqiiqad ku xigtana waa gabyi karaa yidhi. Waa hal daqiiqo, 2 daqiiqo isku xigta uu sidaa samayn karaa. Dhaban cad waa aqaanaa. Sidaa awgeed taariikhdiisa waa ka warqabaa. Ninkaan la hadlaya Cabdi Qaybdiid waay. Cabdiyow, baahi kuma hayso. Cabdiyow, taariikhda ilmahaaga aa uga tegaysid oo Habargeer aa uga tegaysid lama daawey karo. Foolxumadaas lama daawey karo. Qabiilkii ooyi jiray, qabiilkii calaacali jiray, qabiilkii dumarkooda la jiidi jiray, qabiilkii magayadooda la dhibaatayn jiray, qabiilka la bahdilay, qabiilka naasaha laga garaacay. Cabdiyow, maadaa nool caaway oo saas la samayna? Isman ma noole, maadaa nool. Cid kaloon la hadlaayo male. Mahadaana la hadlayn, Odowayaana la hadlayn, Fiqidaamanbuuraana la hadlayn, Ilyaasaana la hadlayn, waxaana la hadlayn Macalin Maxamuud. Waxaas o dhan lama hadlayo, waa wada diaspora wasaqa. Laakiin Cabdiyow, aniga adiga waxaan ognahay dadkan wax loo dulminay, ninka dulmayna waa naqaanaa. Hotel Jawharaad leedahay, waa kuu kala kacday, xaalkaaga waa aboosto, ilmahaaga meel fiicanay joogaan, annaka waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay waa caafimaada kugu siinayaa. War dadkan dulmiga lagu hayo, dadkan dulmiga lagu hayo, Cabdiyow, Cabdiyow, waad dhimanaysaaye, ha ku dhimanin sidaa, ha ku dhimanin. Ha nooga tegin buug fool xun, ha nooga tegin buug wasaqaysan, ha nooga tegin qabiil guna, ha ka tegin. Markaa sidaa ku leeyahay, waxaan leeyahay legacyga Cabdi Qaybdiid oo taariikhda fiican ahayd yousan dhimanin sidii sici, yousan u dhimanin. Ha noqonin, Cabdiow, dhimashadaada in lagu farxo. Noloshaadu waxa tarta dadka, noloshaadu waxa tarto. Waxaad karaamo ku leedahay ood qiimo ku leedahay in gabadha Habargidiroo Saybiyaana joogta oo dabdamiska joogta, iyadu hadday sidii qaxootigii bannaan usoo fadhiisatay, in wiilal Habargidana loo soo diro adigoo ka warqabo u muuqda, anigoo Finland jooga la isoo waco, waa geeridaada. Noloshaada maaha, noloshaada maaha, waa dhimashadaada, waa dhimashadaada. Waa naga bax adiga, naga tagniyo yak. Noloshaada maaha, waa dhimashadaada. Ma noolid, ma noolid, manaanan ku duugin. Qaab aan kaaga samrana ma aqaan, dadnimaan kugu malaynaya. Waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud ninku ugu necbay inaad tahay. Waxaan ogahay Habargidir qofka maantay nool ee wixii colaad Habargidir ay gasho loo haystay inaad tahay. Sidaa awgeed intaasaan ku leeyahay, haddaad garan weysid, Allah kuu naxariisto, Allah kuu naxariisto adoo nool. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qof kastoo Habargidira wac islaamaha Saybiyaana jooga, qof kastoo dabdamis ka tirsanaa hurdada ka soo kac, 40-ka hooyo meesha joogta u tag, garab istaag, garab istaag, ha kala maqnaanina, qayb ka mid ayaan la dulminin. Yaasiin Ganey iyo ninka lehe Macalmahdina, war walaalayaal, Habargidirey, war iga maqla caawo. Qof kastoo Habargidira ha soo qaato criminal Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdi. Fiiri, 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 adiga haddaad Sacad tahay oo Yaasiin Ganey Sacadnimo ugu naxaysid, islaamaha meesha fadhiya Sacdaa ka mid a. Haddaa adiga Saleebaan tahay oo aad ninkaas Saleebaan ugu naxaysid, islaamaha meesha jooga Habargidir Saleebaana ka mid a. Haddii gabadha Saleebaan iyo hooyada iyo gabadha Sacad iyo gabadha Cayr aysan ku saamaynaynin, maxaan kugu tilmaamaa? Maxaan kugu tilmaamaa? Ninna aad tahay, ninna aad tahay, maxaan kugu tilmaamaa? Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaad ogaanaysaan nasab qabiil ma noqon karo. Dumarkooda maalin kasta la jiidayo ma noqon karaan. Waa diiday reer Qasi, way iska diideen dumarkooda la.